Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, fariintan waxaan rabaa inaan la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiya degmooyinkiisa guud ahaan. Ciddii ay farriintan soo gaadho oo ama garanaysa cid ehela, qaraaba, asxaab ah oo deggan Turkiya, waxaan ka codsanayaa inay farriintan gaadhsiiso, insha Allah. Aad iyo aad bay muhiim aniga iila tahay. Axbaabi fillaah, sidaad ogtihiin, dad fara badan baa galbeedka iyo qaaradaha adduunka oo dhan ka imanaya, ee una imanaya waddankan Turkiya deegaan ama waxbarasho ama caafimaad ama dalxiis iyo wixii la mid ah. Dadka Turkiga ah shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba aad bay Soomaalida u jecel yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waan oga mahad celinaynaa arrinkaas, maxaa yeelay arrin sahlan maaha inuu Ilaahay dadka quluubta shucuubta kuu geliyo ee kalgacallo iyo inuu kuu geliyo jacayl. Laakiin walaalayaal, dad fara badan oo Turki ah oo aan la sheekaystay oo mustawayaad kala duwan leh, kuwa guryaha kireeya, kuwa guryaha dhisa, kuwa siyaasiyiin ah, kuwa culumo ah, kuwa maaragtay ganacsato ah ayaan la kulmay. Waxayna runtii ka sheeganayaan arrin aad iyo aad ay muhiim u tahay inaynu ku baraarugsanaanno. Dadkeenna soo waxay yidhahdeen dadka Soomaaliyeed waa carruuro badan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inuu qoys ka kooban yahay siddeed ilmood, Allah u siyaadiyo, iyo aabbiyo hooyo, 10-kaa qof inay ka kooban yihiin. Markay intay noo yimaadaan ay guri na weydiiyaan ama guri kiraysanayaan ama ay nala soo darsaan, ma dhihi karno maxaad carruurtan badan u dhasheen, maxaa yeele Ilaahay baa siiyey. Marka waannu u ducaynaa, waanu ugu dulqaadannaa. Laakiin arrinku wuxuu xadkiisa dhaafayaa marka qoys kastoo Soomaaliyeed saddex qoys ay qaraabo yihiin uu soo booqdo, gaar ahaan xilliyada fasaxa. Yacnii qoyskii awalba 10 qof ka koobnaa ayaa laba qoys oo kalea soo duldegaysa gurigiina. Dee si kastoo u wen yahay, waad garanaysaan, 30 qof oo meel la isugu keenay oo carruur leh oo maaragtayay laga yaabo xitaa inay dhaqamo kala duwan iyo meelo kala duwan dhibaatada ka iman karta waad garanaysaan. Deriskii baa dhibsanaya, gurigii baa burburaya, innagii lafsadeennii baa isku dhibsanayna. Marka walaalayaal, is soo dhowaynta iyo isa sooridda, ismartigelinta aad baynu maaragtay, maasha Allah, yacni ugu fiicannahay. Laakiin aynu jeebka gacanta gelinno qaraabadeenna markay na soo booqato, aynu guri u kirayno ama aynu hotel dejinno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si la isugu soo xiisoodo oon la isu dhibsanin. Arrinkaas aan ku baraarugsanaano. Arrinka labaad, codkeennu aad buu u dheeryahay walaalayaal. Anugu ma ihi dadka odhanaya ilaa wa ilaa bulshada loo yimaado dhaqankeeda ha la iska doondoono. Bulsho walba dhaqan bay leedahay. Laakiin walaalayaal, ee codkeennu aad buu u dheeryahay. Marka guryaha hooyooyinka iyo aabbayaalka carruurtooda guriga ha ku barbaariyaan inay codka hoos u dhigaan. Meelaha nawaadiyada laisugu yimaado iyo meelaha carruuraha naadiyada wax loogu dhigana, insha Allah arrinkaas aynu ku baraarugsanaanno. Dadka Soomaaliyeed ee ka imanaya geyigeennii iyagu waxyaabo fara badan bay dheer yihiin. Waddankan waa waddan nadiifa, waa waddan meel walba laga yaabo in laga shaqeeyey. Dhulkeennina waxaa laga yaabaa inay iska camuuddaas inay iska ahayd oo qofku waxaa weeye markay candhuuf qabato uu halkaa camuudda isaga tufo. Ilaahayna qorraxdaasu ina siiyayo, dee maba wasakh iyo waxba mayna arki jirin. Laakiin meeshan waa wada magaalo, waa wada muraayad, waa wada meel laga wada shaqeeyey. Marka dadka waxaa la jira la yidhahdaa dawq. Dawq, aniga maxaa iga galay? Dad fara badan oo aan arrimahaas ku aragnay baa waxay ku leeyihin, aniga maxaa iga galay, ani maxaa iga galay? Ma soconayso. Waa inaad ookiyaalo kala xidhataa, waa inaad dawqa iyo inaad tixgelisaa qofkan kale waxa uu kaa aaminsan yahay. Marka arrimahaasna in aynu ka digtoonaanno, inaynu ka digtoonaanno ayaa loo baahan yahay, oo aynu mar walba maskaxda ku hayno dadkan aynu u nimid maxaa annaga aynan dhib u arkinoo iyagu ay dhib u arkaan, maxaa la isku dhibsanayaa. Dabcan kama jirto sida aan meelaha kale Yurub ku arki jiray in dadka koorsooyin loo qabto oo dhaqamada loo dhigo oo waddamaday u yimaadeen kaljarada ka jira iyo loo dhigo, ma badno. Laakiin haddana waxaa loo baahanya innagu inaynu isbaraarujinno, insha Allahu, aynu ku baraarugsanaanno, aynu fooljignaanno. Dad waxaynu nahay inta badan diin loo nisbeeyo, diinta quruxdeedii iyo bilicdeedii nalaga arko markaynu wax iibsanayno, in samxi nalaga arko marka aynu wax un isku maandhaafno innagii bulshooyin kalen u nimid, inaynu dulqaadka ku dadaalno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, nalaga arko wanaagga iyo waxa ay diintu xumbaarsan tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Farriimo kalena waa idinla wadaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.